Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka deegaanka Mudane Maxamuud Abiib oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay inay diiwaangelinta doorashada ay si habsami leh uga socoto dhammaan gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo mas-uulkan uu sheegay inay jirin wax caqabad ku ah diiwaangelinta doorashada. Ilaa haatan ay diiwaangelinta doorashada u socoto sidii loo baahnaa, islamarkaana ay isdiiwaangeliyeen 1,841,245 qof.
Geedi socodka doorashadu ilaa haatan horta si fiican buu u socdaa. Wax carqalada ama maxaa la dhahaa dhibaatooyina oo naga hor yimiday ma jiraan.
Mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka kula dardaarmay in qof kasta oo da'diisu ay ka sarreyso 18 sano jir, xuskiisana uu dhan yahay, islamarkaana Etoobiyaan ah, uu qaadan karo kaarka diiwaangelinta doorashada. Sidaa daraaddeedna shacabka looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan dastuuriga ah.
Gabagabada waxaan soo jeedinayaa horta kaar qaadashadu waxay kamid tahay moogtahay hadhow toole codaynta ayaa qasab, ciddii kaadhootada unbaa horta wax codayn karta. Haddii maanta dadku haynin isdiiwaangelinin oo kaadhasha qaadanin, dee berri toole ma codayn karaan oo ciday rabeen ma dooran karaan. Saas aawadeed waxa weeye cid walba, muwaadin walba oo da-diisu moogtahay 18 jir ilaa wixii ka sarreeya, ee caafimaadkoodu taamka yahay, ee maxaa la yidhahdaa haddana xukun uuna ku dhicin oo xukunkii moogtahay nin gudaniya aanan ahayn, iyo cidda xuquuqda ay leedahay laga xayuubiyey ee sharci ahaan lagaga xayuubiyey waxaanan ahayn, inta kale da-dooda 18 jir ilaa maxaa la yidhahdaa wixii ka sarreeya ay tahay inay kaadhka ay qaataan ayaan horta anugu moogtahay ku boorinayaa oon leeyahay qaata.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada ayaa si habsami leh uga socota dhammaan gobollada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dalka intiisa kale, iyadoo diiwaangelinta codbixiyaashana ay soconaysa ilaa 12-ka bisha Yakaatiid.